Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Maamulka degmada Wanlaweyn oo war ka soo saaray dad rayid ah oo lagu dilay bannaanka magaaladaasi. Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed oo weli baadigoobaya maleeshiya dad rayida ku dishay deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Webiga Shabeelle oo wiil yar ku qaaday magaalada Beledweyne xilli biyo badan uu keenay webigaasi. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar dad rayid ah ku dilay suuqa weyn ee Bakaaraha. Ciidamada asluubta oo marka loo daadgureynayo furimaha ciidamada dowladda ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyay nin loo haysto inuu carruur ku aasay god uu qoday uuna ku riday. Dibaddana waxaa ugu dooroon duulimaadyadii Afghanistan oo hakad la geliyay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Arbacay soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2025. Warkan oo soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Amaasanta waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaan le. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, maamulka degmada Wanlaweyn ayaa war ka soo saaray dad rayid ah oo lagu dilay bannaanka magaaladaasi. Dhanka kale, laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa weli baadigoobaya maleeshiyaad dad rayid ah ku dilay deegaana hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan arrintaasi ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Walaweyn, Cumar Cismaan Aadan, wuxuuna u warramay waryaheena soo saareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim.
Meesha hooshii waa tagnay, maamulkii iyo laamihii amniga baaris dheeraan sameynay, ilaa haddana waanu ku dib joognaa. Ilaa haddii oo wax cadeen oo xaqiiq anaga aan haynay ma jirto. Baaristeedana waanu ku daba joognaa, mana ka harsanin. Ciddal ciddii falkaas geysatay waa laga daba tegi doonaa. Kolba waxaan qarsamin dhiig muslim ee dhiiggiisa oo ku hadgudbay oo ma qarsamo doono. Mar dhow haddii Ilaahay dhaho, insha Allah, in Ilaahay nala garab galo oo aan ka rajaynaynaa. Wax haddii aniga aan ka sheegno oo caddeyn karno ma jirto. Ilis baaris dheer waan ku sameynay, ilaa hadda waan ku dib joognaa, mana ka hari doono ilaa kiiskan aakirkiisa laga daba tago.
Baaristiina maxaa ka soo baxay? Ma maleeshiyo hubaysan ayaa dishay dadkaas rayidka ah, mise ciidamo ka tirsana dowladda ayaa dilay, sida ehelada dad kala dilay ay tilmaamayeen?
Wallaahi ilaa oo dadka meesha joogay oo meeshaas wartaas biyaha ka cawaayay, ilaa waraysi dheeraan sameyna, baaris dheeraana sameynay. Cid oo qolo oo wejiga u xirxiran aa noo imaatay, qoladaas way wax oo dhibaatadan geystay ay nagu dheheen xibil waaye iyo meeshaasay ka tirsan yihiin ama qolan dhexda ma jirto. Ilaa naago iyo niman badan odayaal aan waraysi dheer ku sameynay, wax hadda addeenoo aniga aan ka hayna ma jirto.
Waan garta. Marka maxay idinku sheegeen? Ma dareeska dowladda ayay wateen, ma darees kale ayay wateen, ma dharka shabiilka ayay wateen? Maxay idinku tilmaameen?
Qaarkood dhar shibilay wateen, wax hadda dariis dawladeeda isku aadan watay way yaraayeen. Qaarkood dariiska hadda maanta meel walbo iska yaalaa, qof walbo iska iibsanaya, iska gashanaya. Ilas dhar oo waxay u badnaayeen aadiga carabiga.
Waan garta. Marka imisa qof ayay idinku sheegeen dadka dhibka geystay tiro ahaan? Ma shan, ma lix, ma toddoba, maxay ahaayeen? Maxay idinku tilmaameen?
Tira hadda waxay ku sheegeen 8 ilaa 9 ay sheegayeen.
Waan garta.
Aan waraysi ku sameyn.
Dadka qaarkii waxay tilmaameen in goobtaas lagu balamiyey dadka maatada ahaa ee meeshaas lagu laayay, markii lagu balamiyey wartaasna ay yimaadeenna, maxaa la yirahdaa, falkaas markaas uu dhacay. Ma idiin muuqata arrintaasi? Caddeena ma u hesheen?
Maya, sidaas miyaan ma ku maqlin. Meesha meel oo teleefon horta ka shaqeeya ma aha, artayn la'aan waaye. Dhul oo magaaladan aaday ugu fogtahay, dhowr kilomitar waaye, teleefon ma shaqeeyo. Haddii teleefon hadduu shaqeeyaan, geedaha iyo meelaha lala fuulo maahan, teleefon aad uma dhaho. Xaqiiqtaasan saas ma helin, mana aanu ku maqlin
Waan garta.
in oo qoladaas afka u xirnaaya.
Ka maamul ahaan baaristiina maxay idinkala muuqataa, maadaama goobta aad tagteen ee dadkaasi dhibka loo geystay iyo dadka dhibka geystayba ma xurguf hore oo soo jireen ayaa ka dhexaysay, mise dhacdo markaas ugub ahaydoo oo falka goobtaas ka bilowda ayay ahayd?
Meel walba hadda Soomaalida meel walba way isku dagaashaa, wayna jirtaa. Burgufo hadda waana jireen caanooyin qabiil, dhowr qabiilaan isku dagaalsanahay meesha. Sida hadda cidda hadda meesha ay degan tahay qabayaal badan ay isdagaalsanaayeen. Wallaahi hadda ma adeyn karno wax oo saas oo hadda meel aniga aan u jihin karno, ilaaha og, ma jirto. Qof intaas qofoodoona dhiigooda meesha ku baxayne mana qarsama doonaan, ilaahana soo saari doono. Waan in Ilaahay xaqooda si degdeg ugu soo saaro aan ka baryayna insha Allah.
Waan garta. Marka hadalka adigaa ku wata, gudoomiye, marka mar haddii dhacdadaas sidaas ay ku dhacday, xiisad ayaa ka dhalatay, dadka maatada ah ee dhibkaasi loo geystay ka maamul ahaan idinka ma u tagteen oo mala hadasheen oo ma u qareenteen?
Helada dadka laga dilay waa dad oo degan baadiye miyiga hadda meelaha maalmahan oo dhan raadkan oo dilkan iyo aan dawjoog aan ku haynay, mana aan ka hersano ilaa maalmahan maanta noogu dambeysay aan ku maqneen.
Waan gartay. Marka goorma idin qorshaysan?
Marka eheladii oo dadka maamul ahaan iyo ay inaan u tagno waa noo qorshaysan tahay, waan tagi doonaa haddii Ilaahay insha Allah.
Maadaama dhibaatooyin noocaas oo kale meesha ay ka dhaceen, wadada isku socodkeeda miyuu saameeyey, mise wadada waa caadi oo isku xiraya Muqdisho ilaa iyo Walaweyn?
Muqdisho iyo Helween isdhexgalka iyo aadayaa laisku dhex maraayo. Wax hadda wado go'saneed oo ma jirin, ooga dadka aadayaa isku dhex maraayo. Marka saameyntan meeshii ciladan meeshii ka imaada ilaa hadda Ilaaha og, aniga ma caddeyn karno.
Waan garta. Marka dadka saxda ah
Ileen waan ku daba joognaa.
ee la dilay tiradooda waa imisa? Dadka dhaawacyada qaba ee Muqdisho la keenan ayagana waa imisa?
Tiraha saadaas aan ku maqlaay tire lix qofoodaan nooga sheegay, lix qofood ilaa saddex dhaawac aan ku maqlay, sida hadda baarista iyo xaqiiq xogta nooga soo baxday.
Waa garta. Marka dadka deegaanka ah ee dhibkaasi gaaray maxaad ugu baaqaysaan ka maamul ahaan, maadaama dhib la gaarsiiyey dad ka badan 10 qof meesha lagu sheegay in lagu dilay, dad kale ayagoo dhaawacyaha magaalada Muqdisho la keenay?
Bulshada meesha ay degan waxaan baaq ugu sii darayaa, bulshada bulshadeena waaye, in oo xasaradan si hoos loo dhigo, dowladana ku daba jirto, ilaa amniga iyo maamulkii iyo wadajir aan howshaas dabagal aan ugu haynaa si cadaalad in loo helo ay dhici doontaa insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Nimankaasan qof al cidda falalkaasan gacanta un kusoo dhigi doonaa insha Allah.
Webiga Shabeelle ayaa wiil yar ku qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli uu fatahaad sameeyey webiga Shabeelle. Weriye Liibaan Suubane Daawuud ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaa webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne laga baadigoobayaa wiil daayir ah oo da'diisa lagu sheegay 8 sano jir ah, kaas oo ehelkiisa ay sheegeen in wiilkooda ay ogaadeen inuu ku dhacay shalay webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waan garta. Marka maadaama shalay uu ku dhacay, waqti badanna uu kasoo gudbay, ilaa iyo haddeer cuniga meydkiisa mala helay? Maamulkana maxay ka yirahdeen?
Axmed, ilaa iyo hadda lama helin wiilka oo waa la baadigoobayaa oo webiga jiimankiisa ayaa la fadhiyaa oo ilaa iyo hadda waa la raadinayaa wiilka, maadaama ehelku waxay sheegeen in wiilkooda waxay ku ogaadeen inuu webigu ku dhacay. Waxay sheegeen in ay arkeen dharkiisa uu yaala jiinka webiga, sidaas ayayna Sheegeen inay ku ogaadeen in wiilkooda uu ku dhacay webiga.
Waan garta. Marka webiga maalmahan dambe biyo badan miyuu keenay oo halis noocaas oo kale ah miyuu deegaanka ka abuuray?
Axmed, webiga waxa uu soo saaray biyo aad u xoogan, maadaama biyuhu uu soo saaray ay cabsi geliyeen guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Waan gartay. Marka khatar noocaas ba hadday jirtay la og yahay, soo ma ahayn in wacyigelin loo sameeyo dadka maadaama webiga biyo badan uu keenay dhibaato uu geysan karo, soo ma ahayn?
Axmed, way wanaagsaneed in loo sameeyo dadka wacyigelin, balse ilaa hadda dadka ma haystaan wacyigelin ku filan ay kaga digtoonaadaan khatarta webiga uu leeyahay ee mara gudaha magaalada Beledweyne. Balse ma ahan, Axmedow, sidoo kale markii ugu horeysay oo dhacda noocan oo kale amaba wiil amaba dad uu qaado webiga markuu sidan u keeno. Waxaa lagu yaqaanaa webiga markuu keenayo iyo markuu noqoyo waxa uu inta badan uu qaadaa dad aad u fara badan, maadaama webiga Shabeelle ee margudaha magaalada Beledweyne ku qabaystaan dhalinyarada iyo caruurta. Sidaas ayaana keenaysa in uu qaado caruurta da'da yar ee aan dabaasha aqoon.
Webiga waxaa la yidhi meelo ka mid ah gobolka Hiiraan fatahaad ayuu ka sameeyey, miyay jirta arrintaas?
Axmed, way jirtaa, balse ma ahan magaalada Beledweyne, waa deegaanada Hirshabelle sida Jowhar. Balse Beledweyne waxaa laga hayaa keliya biyo aad u fara badan oo webiga uu soo saaray, cabsina gelinaysa guud ahaanba dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Marka maadaama cabsi aad tilmaamtay, qiyaasta la sameeyey webigaasi waa uu ku fatahi karaa gudaha magaalada Beledweyne iyo hareeraha kale ee gobolka Hiiraan?
Axmed, cabsi sidaasay kama qabaan dadka, balse maadaama webiga uu soo saaray biyo aad u xoogan, dadka deegaanka way degan yihiin guryahoodii way, laakiinse ma jiro cabsi saasa, balse waxaa jirto webiga in uu soo saaray biyo aad u xoogan uu qaadayo waqtigan oo kale caruurta iyo dadka aan dabaasha aqoon.
Maamulka gobolka Hiiraan maxay ka sheegeen iyo kan magaalada Beledweyne?
Ilaa hadda maysan ka hadlin maamulka gobolka Hiiraan khatarta webiga iyo sidoo kale saameynta uu ku yeesho shacabka magaalada Beledweyne.
Ciidamada asluubta ayaa mar kale loo daadguraynayaa furimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu tababar kaga furay askar cusub oo ka mid noqon doonta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in ciidan fara badan oo ka tirsanaa asluubta Soomaaliyeed ay hore uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona ciidankaasi la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale sheegay in kuwo kale iminka ay u qorsheeyeen in ay geeyeen deegaanadaasi si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waa kan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Shaqadii aad hayseen ciidan inta ka baxaan ku wareejinay, waad ogtihiin, soo ma ogidin? Adinka waxaan inka rabnaa, qaar waa qaadnay oo furunta leynkii Xaaji Cali aan ku shubnay, waa ogtihiin. Kuwana way sii jireen, kuwa kalena waa ka dabageynaynaa, waa geynayna. Adinka maxaan inka rabaa marka? Halkaan in la inku kala saaro, saasaa ogaanaysaan. Waxa maanta la idin keenayna waa dalkiinni, waxa la inka soo qaadayna waa dalkiinni, waxaad la joogtaanna waa dadkiinni, waxaad ka soo tagteen oo lainka soo qaadayna waa dadkiinni.
Si kastoo ahaatee, ciidamada maanta tababarka looga furay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askar dada rayid ah ku dilay suuqa weyn ee Bakaaraha, sida warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa kasoo muuqday Muuse Maxamed Muuse iyo weliba Maxamed Maxamuud Xasan oo ka wada tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayaa waxaa loo haystaa in 7da bisha shanaad ee sanadka 2025 weerar xoogan ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada ilaalada shacabka ay ku leeyihiin suuqa qudaarta ee Bakaaro, islamarkaana halkaan ay ku dileen Allah u naxariistay Mudalib Bare Maxamuud oo taliya unag ahaa, islamarkaana ay dhaawaceen laba kale. Eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay Falkaas kadib inay ka carareen magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan eedeysanayaasha oo maxkamadda ka hor hadlay.
Aniga ninkaan ka howlgelin oo Sonikek oo loo shaqeynaya iskula qorana.
Aha.
Aniga sargaal bilismitarian staff waa ninkaan sargaalkiisana shaqadooda nagula jiray. Habeenkii shilka dhacaya maqribada oo kale, aniga xaafadida usoo hooyday, shaqadeeda waa kasoo dhammaaday. Xaafadida markaa imaaday, xaafadida joogay, ciyaaraha iska fiirsanayay muddo 5 saac habeen, 4 saac habeen mee taa aan rabay inaan shaqada u laabto. Askarigan walaalkayga ay soo wacay, wuxuu igu dhahay xaafaddaa joogaa ee saldhigga daa u socotay isoo mar. Sidii ugu imaaday askariga, intay ku joogtaan dhaa xaafadda, goob xaafadda ka mid oo waaxda u dhow igu tilmaamay oo askarta ilaaladan ay fadhiistaan. Goobtii ugu imaaday, nabadaan dhaa, waqti ay u socdo aniga shaqaa laga rabaa, sargaalka igu wacay. Tubo meeshaan ku taala biyo ka soo cabaa ugu dhah. Goobtana 4 saac habeenimo waa, ilaaladana habeenkii meeshaas 4 saac wax ka bilaawdo iyagaa amnigeeda sugaan, iyagaa lagu ogyahay oo bakaaro amnigeeda wixii waddooyinka laga soo galayo waa. Wiilashii meesha fadhiyaan oo ninkaan wiil ka mid oo qori ku qabtay alfi la dhahay, iscadee uu ku dhahay, shaatigaa kor u qaaday, maxaa tahay iscadee. Siduu markuu qoriga ku qabtay idhikaarkiisuu tusiyey, askariga uu iscadeeyey. Askarigaan marka keligiisa soo maa, aniga liima jeeda, ani luuqan ku jiraa, mobile ku hadlaa, saa sugooya. Markii qoriga lagu qabtay kadib uu qoriga ka dejiyey, askartii isku waceen, askarigaana xaqiijina wuxuu yahay goobtuu naga soo galay meeshuu ka imaaday. Si loo xaqiijiyo qorigiisa in la feesgareeyaa la rabay. Qorigiisii la feesgareynaayana ammaanka waa u furan yahay, qoriga godka baaskaa saaran, qasnadna waa ku xirantaa, 30 baalood ku jirto. Anigina luuqaa ku jira, xabadihii qorigaas laiskula dhegnaa ka baxa, xabado 3 baalood 4 baalood gaarayaan dhawaaqooda ku istaagay. Ilaa askarigaa meel igu maqanaa ku ogaa aa sugaya. Xabadihii markaa ku istaagay goobta aa tagay, waxaa arkay askarigan walaalkayga oo laba qorigii laba askari kula dhigan tahay, marxuumka dhimana Allah u naxariisto oo derbiga saas u tacsan oo dhaawac ah. Waxaan ku dhahay askari qof dhaawaca gadaashiina taagan, qorigan sii daaya, askariga dhaawaca gadaashiina taagan usoo jeesta. Waxa ii soo jeesta waa waaya, ilaan qof walba qorigiisa ku feesgaraysnaa. Markaan arkay macnaha inuu marxuumkaas dhaawaca oo meesha jiifay iyo askarigan qoriga inuu daa la dhaha uu diidan yahay anaa arkay, waxaa go'aan ku qaatay inaa laba baalood kor u rido. Laba baaloodaa kor u riday si ay qoriga inay usii dayaan marxuumkaas dhimanaya dhaawaca ah ay meesha kusoo jeestaan. Askarigan walaalkayga xaggeyga uu soo cararay, qofkii dhaawac ahaayna meesha jiifin waa taliya unuga meesha ku qornaayo, bannaanka ka ahaa, gees oo ka taagnaayo. Iyagana dhaawacii qaateen, askarigan xaggeyga uu soo orday, waa israacnay aniga askarigan. Warse wax u jiraan waa dhan raggaan maxaa idinka dhexeeya, waxaa iskugu dhigteen? Aniga 4 laatan saac xaafadda waa soo galaa, shaqada waa imaadaa, raggan walaalahayga ilaalada shacabka ee meesha waa lagu ogyahay, waa askar amnigii sugayso, taada iyo teedina ma sugayaan. Mar walba maxaa isku qabsatiin askartaan isku haysatiin waa.
Anigoo ninkaan ciyaaraha fiirsanaya u dhahay shaqada goobta shaqada ka imaanay maqribadeediidoo tahay ciyaaraha markaa soo dhammayso saldhigaa wada aadaynaya soo raacaa dhaanay ninkaan. Sidii markaa dhahay waa ii imeeye saaxiib tubada meeshaan ku taala biyo ka soo cabaa dheh. Tubadii aa aaday midkaas oo hadda oo farta dhaawac ka naqday aa taagnay. Midka farta dhaawac ka naqda aa tubada taagnay. Waraaye maxaa eedaa dheh saaxiib macaan. Wuxuu igu jawaabay waxaa kaa gala waxaa aaniyo. Maxaa waxaa kaa gala war ma ahane war idheh dheh saaxiibkayo. Sidii aniga soo war isku wadnay soo isku wadnay xariif kale gadaal inoo iga imaado qoriga igula dhegay. Asaa soo ror haddana qoriga igula sii dhegay. Xariifka ammaankii oo furay qasnada ka jarantoo isdhahay oo saaxiibkiis farta ku geliyey qoriga. Baalootada suulkay ka jartay. Ninkan baalootadii oo maqliyey waa soo kaciyey waa noo qabtaa niyaasi macal saddexdiin meesha wada taagnay wax nooma reebo. Sidii anoo gambanaya geed galay geedkaanoo taagan aana ninkan xaggiisa ku aaday.
Ninka kale afarta jarta maaha, kan qof ka dhintayaa dilay.
Ninkan xabidiisoo ku dhintay.
Adiga maanduuliya isticmaalaysa?
Maya.
Waa cabsaneed?
Ma cabsanin.
Inaas dagaashaan maxaa kalifaya?
Mudan gudoomiye inaas dagaalna waxa kilifay ceed war maxaa eedaa dheh ninkan. Markaa dhahayo wuxuu dhahay war xabad kaama geline waxaa ee adi xaa eedow dhahay war ani waxaa waa ii jeedaa darees inaa wato waa ii jeedaaye iscadeeyaa dheh.
Dagaal hore ma jirin? Buuqi hore jirin?
Maya.
Buuq hore ma jirin?
Ma jirin buuq hore.
Kadib ninka adaa wadamaha oo geysay Buulmareer?
Ma geeni saldhigana geeyaa dheh saldhigii oo iga diiday.
Kadibna?
Kadibna wuxuu dhahay guriga islaana xaquuq qaba soo nikee ii joogtaa aada guriga.
Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqday qaar ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka oo goobtaasi falka ka dhacayay joogay, islamarkaana markhaati ka ahaa falka sida u dhacayay.
Luuqii oo ka soo baxay si toosoo u soo socday waxa waaye waxa uu nugu dhawaayay uu noogu xigay Maxamed. Maxamedaa noogu dhawaayay. Maxamedow suu ugu soo dhawaayow qoriga ammaanka oo furtay. Qoriga ammaanka markuu furto Maxamed Ayaa la hadlay, waxuu dhahay maxaa Muuse noogu furanaya ammaanka? Maxaa ammaanka Muuse noogu furanaya oo dhaha ammaanka furta Muuse. Kadib Maxamed oo qorog ku qabta Muuse, waxaa u dhawaayay taliyoonaga dhinta marxuumka Allah u naxariiste iyo Cabdi. Waxayna dhaheen waraa Muuse ninka qoriga ka deji. Kadib qoriga ka deji, qoriga ka deji markuu dhahay, taliyaha wax yaroo soo dhaqaaqay waa u soo dhawaadeen, qoriga ka deji isagoo dhahaa. Kadib wuxuu dhahay iisoo dhawaanina, isku feela, isku feela oo dhahayay. Ay u soo dhawaadeen oo arkay Muuse xabad ayuu riday, Maxamed ay gacanta ka dhacday. Kadib marxuumkay waxaa isku duubay Cabdi saas. Kadib marka marxuumkay waxaa isku dhawaan xabaddan ay dhacday luuqa, askari Muuse la socday ayaa luuqii owlo ka soo baxay, saasoona xabado baas iyo dorodoori u soo fura.
Saldhigga Hodan oo lagu magacaabo Xasan Madow. Labadooduba waxay goobtaas oo ciidanka ay amniga sugayay imaadeen ayagoo cabsan. Waxaa soo hormaray Muuse.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la horgeeyey nin loo haysto inuu caruur uu markaasi aasay, kadib isagoo god ku riday, kadibna uu ku aasay. Cali Aadan Axmed ayaa warkaani faahfaahinaya.
Xafiiska xeer-ilaalinta guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey kiis naxdin leh oo eedeysane ka yahay Cali Cabdi Sheekh Qadar oo loo yaqaano Dhegadiish, loona haysto inuu ilmo yar god ku riday kuna aasay, kadibna uu ka duubay muuqaal. Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu ku sheegay in eedeysanaha uu hadda xiran yahay, islamarkaana kiiska la geeyay maxkamadda gobolka Banaadir si loo dhageysto, kadibna looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Maxkamadda ayaana ku qanacday cadeymaha hordhaca ah ee kiiska eedeysanaha, waxayna kadib amartay in xabsiga lagu sii hayo sida caddeysay xeer ilaalintu. Maxkamadda markay ku qanacday cadeymaha hordhaca ah ee kiiska ayay eedeysanaha u gudbisay xabsi ku-hayn kumeel gaar ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xeer ilaalinta. Booliska ayaa sidoo kale la faray inay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan ka hortagga dambiyada ka dhaca baraha bulshada si looga hortago dhibaatooyinka soo kordhay. Dhanka kale, xeer ilaalinta ayaa digniin culus u dirtay dadka ku xadgudba carruurta, waxayna sheegtay in la iskula xisaabtami doono. Xafiiska xeer ilaalinta isaga oo gudanaya mas'uuliyadda ilaalinta iyo karaamada carruurta Soomaaliyeed waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku xadgudubta carruurta in laga qaadi doono tallaabo adag lana horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, ayaa lasii raaciyay qoraalkan. Muuqaalkan carruurta yaryar ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana la arkayay eedeysane Cali Cabdi Sheekh oo god ku guraya saddex carruur ah kuna aasay, iyadoo si weyn bulshada ay uga caroodeen dhacdadaas. Si kastaba ha noqotee, xeer ilaalinta oo kaashanaysa booliska ayaa si degdeg ah usoo qabatay eedeysanaha oo hadda xiran, loona gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir si uu u dhageysato eedaha culus ee loo haysto. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ka dhacayay dambiyo kala duwan, waxaana jira dhowr tallaabo oo ay dowladda qaaday si loola xisaabtamo eedeysanayaasha. Kiiskii u dambeeyey waxa uu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, waxaana loo soo xiray ilaa iyo 7 dhalinyaro ah oo ku kacay falal halis ku ah naftooda iyo tan bulshada, sida ay sheegeen booliska.
Halka warkaas ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan haddiinano akhbaaraadka iyo dibadda. Garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalka Afghanistan ayaa gebi ahaanba xayiraad lagu soo rogay oo xiran, waxaana arrintaani ay saameyn ku yeelatay duulimaadyadii caalamiga ah ee garoonkaasi ka duuli jiray. Waxaana arrintaani ka dambeysay kadib markii Afghanistan oo dhan ay ururka Taliban kusoo rogeen inay ka xayiraan dhinaca internetka. Taliban weli si rasmi ah ma aysan sheegin sababta rasmiga ah oo ka dambeysa inay internetka xayiraad ay saaraan oo dalkaasi ay ka gooyaan, waxaana go-aankan uu dhaqan galay Isniintii lasoo dhaafay, waxayna Taliban ay sheegeen in markaasi uu sii socon doono amarkaani ilaa amar dambe laga soo saarayo, xanibaaduna ay sidaas kusii joogsan ay kusii socon doonto. Waxaana arrintaani xayiraadda oo ku saabsan Afghanistan dhinaca internetka ay saameyn ku yeelatay dhinaca baraha bulshada, waa dhinaca bulshada, iyagoona arrintaasi si weyn uga carooday, waxaana si gaar ah u saameysay bangiyada adeegyada bulshada ay ka qaateen, sidoo kale lacag bixinta iyo sidoo kale waxbarashada dhinaca internetka ayay saameyn adag ay ku yeelatay arrintani. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.